Murashaxa jegada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay wehelinayay mas'uuliyiin ka tirsan xisbigaasi ayaa maanta mid ka mida goobaha ku yaala bartamaha suuqa magaalada Hargeysa waxa uu ka qaatay kaadhkiisa codbixinta doorashooyinka, isagoo sidoo kalena guddoomiyuhu kormeer ku soo maray qaar ka mid a meheradaha isugu yimaadaan dhallinyarada iyo waayeelku ay ka shaahaan. Waxaana uu guddoomiye Ciro halkaasi bulshada ku dhaqan gobolka Maroodijeex ugu baaqay inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiyaha doorashooyinka.
Noo socda inaynu qaadanno kaararka codbixinta. Waxaan ka codsanayaa dhammaan shacbigiinnan reer Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada iyo odayaasha iyo hablahaba, in la qaato kaararka codbixinta, waayo awoodda shacbigu waa codayntiisa. Qofka aan qaadan kaadhka hadhow ma codayn karo. Codkiinnaa wax ku beddeli kartaan. Xukuumadda in la beddelo soo ma rabtaan? Codkiinnunbaa ku beddeli kartaan. Ta soo socota waxaa ku keeni kartaan codkiinna. Awooddiinna tijaabiya, codkiinna suga, kaadharhkiinna xafita. Insha Allah guushana codkiinna isbeddelka ku taageera.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ee goobahaasi maanta ku soo dhoweeyey guddoomiyaha.
Waxa weeye madaxweynihii mustaqbalka ee Waddani weeye, dhammaan waa in loogu wada ridaa.
Aanu u faraxsannahay xaafadaha iyo suuqyada iyo maqaaxiyaha. Waa markii koowaad ee aannu aragno madaxweyne Somalilaana oo maqaaxiyaha danyarta iyo dadka jilicsan soo dhex mara oo sidaa u indhaindheeya oo sidaa u eega. Waa markii koowaad aanu aragnay 24kii sannadoodee waddanka lagu soo noqday. Markaa Ilaahay waxaannu ka rajaynaynaa in Ilaahay inuu guuleeyo.
Madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro ha noolaado, ha noolaado. Xusbiga Waddani ha noolaado.